Dagaal aad iyo aad u qaraar oo qaraar oo qaraar oo saddex goor iyo laba goor la isku laabtay oo aan dadku weli soo tabin ayaan kuu tabinayaa, oo khawaariijtii ciidamada dowladda iyo macuusleyda u dhexeeya. Fadlan dadka Soomaaliyeed la wadaag jabka khawaariijtan maanta kuu wadaa oo ka dhacay Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud xaduudkooda, ama Shabeellada Dhexe dhulka Daa'uud meesha la yidhaahdo aan maanta kuu wadaa. Fadlan dadka la wadaag. Guul baan kuu wadaa, farxad baan kuu wadaa. Khawaariijtii aad taqaanay oo iyadu wax afjari jirto, meelahay fadhiyaan lagu afjarayaan kuu wadaa. Maantoo kale iga hor wareeg, layma hor istaago. Anigu khawaariij markaa xogtooda saanoo kale u helo waa ku farxaa. Ma jiro qof warkaan soo qaatay oo Xilguntada ka horreeya. Xilguntade wuxuu haystaa ilo badan oo saraakiilah, ilo badan oo shacaba, ilo badan oo goobjoog u haystaa. Iga hor wareeg, kuma soo tabiyo been. Beentana qofka soo tabiya calaamadaha ehlow naar ku leeyahay, mana soo tabiya anugu. Iga hor wareeg. Soo dhowaada. Maanta meesha la yidhaahdo Run Irgood oo meesha hoos tagta kala barka Run Irgood iyo Daaru Namco, meesha la yidhaahda Rayda Buule, Rayda Buure oo dhul Abgaala ama Rayda Buure wa ha oo dhul Wacaysle, Wacaysle aana dhihina isheeg, Daa'uud ah oo hawdkii Daahir Calasow ninka la yidhaha oo dadka ka dhibaajayn jira ah oo meel walbaba ka guri jiray, Ceeldheer iyo ka kala gooyey Ruun Irgood, waddo walba ka jaray, meel walba ka soo weerari jiray. Dagaalkii ugu xumaa asaaka dowladda ku qaada maanta, weliba waqti dheer maan hadda waay ay ku qaada dowladda. Markii hore dagaal xunay gashay, waa la jegajegeeyey, 500 oo ninay meesha ilaa ugu tagtay. Waa Gorgor iyo Macawisleyda Wacaysle iyo Daa'uud waxa iswata. Markaas waa la jegajegeeyey dowladdu, waa lasoo riixay iyo waana la riixay iyo waa iska dhicinay iyo waa ku noqon. Dowladdu gurmad kale hesho, Gorgor kaloo yimid. Nimankii ayakahaa taliskoodii waa la fuuqsada. Markii dambe xabaddu markay socotay dhowr saacadood, markay socotay oo nimanku meesha ku adkaysteen oo loo geli waayey, meel walbaba sheegina looga dhiga. Maxaan kuu wadaa marka anugu? Dagaal horta dagaalkan wuxuu ka kacay oo ahayd oo dowladdu ka xanaaqdaan kuu sheegayaa. Daahir Calasow ninka la yidhaahdo ayaa nin Daa'uuda wuxuu ka wata shala maahane daraad Ruun Irgood oo dowladda ku soo dhoweeyey oo odaya. Ninkii waa la bireeyey Daa'uudka ahaa, 5 beriyoo meydkiisu shacabku soo sheegayeen oo meeshii lagu bireeyey aan laga qaadin oo uray. Waxaa la yidhi waxaan dadnimo maahan, dadkii xataa la doogi jiray oo bannaanka iska yaalloo uray ma fiirsan karneen. Nawada Daahir Calasow fadhigiisaan ugu tegaynaa Rayda Buulle. Wax dhanu dad ka dhibaateeyey ama Daarunimco ka weerara ama Ruun Irgood ka weerara saaka noo geeya maanta. Sidiyaa lagu weeraray. Dagaalku wuu adkaa markii hore, markii dambena nimankii waa la jabshay. Maxaan kuu wadaa marka? Ceelbacad, Cali Heello iyo Galcad, intaas oo dhan waxay geeyeen meydadkii ugu badnaayay geeyeen. Sideed nin horta goobta looga reebtaa layidhi oo dhimatay. Dhaawicii ugu badnaana waxay geeyeen meeshaan la yidhaahdo Galcad, meesha la yidhaahdo iyo Ceelbacad. Cali Heellana waa la geeyey. Wayna kala firxadeen nimankii, way kala lumeen. Intaas oo meelooday kala tageen, isma haystaan. Guruub walbaba wuxuu u carara meeshii ka soo horreysay oo u carara. Dagaalkan saaka dagaal wuxuu ahaa qaraar oo aad iyo aad u qaraar oo dowladda iyo khawaariijta u dhexeeyey oo la isku martay. Warbixintiisana anaa ku siiyey. Goobtii ayadaa aheyd oo la dhihi jiray Rayda Buule, Rayda Buure, oo ilaa iyo muddo dheer Daahir Calasow saldhig u aheyd oo ka dhibaateyn jiray Shabeellada Dhexe. Hadda waxaa fariisin oo ay u tahay oo fadhiya dowladdii. Biyihii ciidankaas cabi jiray iyo raashinkii ay ku noolaan jireen iyo wax walbaba Gorgor iyo Macwiisleyda Daa'uuda aa ku dhaqlaynayso dul fadhida haddeertaan. Warkayga hadduu war ka qaldamo oo war been ka soo noqdo ama waxaan kuu soo gudbiyey ay dib ka soo beenoobaan, adeer umacaanow ha iga carar, iga carar, munaafaqaan ahe, iga carar. Waxaan kuusoo xogtaan kuu soo gudbiyey waxaan kaaga keenay raggii goobjoogga ahaa oo dagaalamay oo bartay ku dagaalameen igala soo hadlay. Nadwowgeedana meeshu waa halis, waana xun tahay, qof nadwowgeeda heli kara maaha, laakiin rag sharaf leh aniga si toosa ii soo wacay, warkana ii soo gudbiyey. Maadaama aan nimanka khawaariijta anigu aad ula dagaala, ragguna igu wada barteen, si toos ahaan u hela warkaas. Waa dhul Abgaal, waa dhul Daa'uud, dhulka saakay khawaariijta lagu fuuqsaday. Waxaan kaa codsanayaa iga horwareeg. Maantoo kale aniga leema hor istaaga khawaariijta oo meel walba meydkeeda la geeya, dhaawaceeda markaa maqlo waa faraxsanaya. Iga horwareeg.
Kuma caddayn kara inay amiire ka dhinteen iyo inay maaragtay raggii meesha jooga ka dhinteen. Daahir Calasow inuu ka dhintay, inuu ka dhaawacmo kuma caddayn kara, laakiin xabadda heshay xabad laga badbaadi kara ma ahayn. Gorgor iyo Macawisley holan ha u gashay. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsado oo ugu diirsada dagaalkaas markii la ii sheegay, waana baarayay. Maantii markuu bilowday, saacad ka hor, 2 saac ka hor markuu bilowday, waa la socday. Intaas waa baarayay, meeshu network ma lahayn. Aakhirka u dambeeyana rag saraakiila soo wacay markii meesha dhammaa lala wareego oo la qabsaday: "Xil guntada ka wareeg, xil guntade ka hor wareeg. Ma jiro qof khawaariijta warkeeda kaaga keeni kara geedkay fadhiisatay iyo meesha wax geysato." Waa aniga kuu sheegay Ceelbacad inay geeyeen dhaawacii ugu badnaa iyo meydkii ugu badnaa. Cali Yaba Cali Hella, waa aniga kuu sheegay Galcad in lasii habqankooda iyo dhaawacooda ay sii marayaan. Waa aniga kuu sheegay nin walbaba bartii ka horreysay inuu u cararay. Waa aniga kuu sheegay cadadka nimankan meesha ku joogi jireen 500 oo nin oo Daahir Calasow ninka la yiraa uu haysto.